Guddigan Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa markii ugu horeysay soo bandhigay 11 mashruuc oo ka kooban 9 MCH, hal kastam iyo qalabka shaybaadhka oo Hay'adda Dhawrista Tayada Somaliland loo iibinayo. Waxaa madashaas kasoo qayb galay qandaraaslayaasha iyo shirkadaha kala duwan ee u tartamayay mashruucan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen.
Raxmaan raxiim. Taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland waa markii ugu horeysay ee 11 mashruuc hal mar dalka laga furo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxay noo suurto gelisay siyaasadda madaxweynaha iyo xukuumadda iyo xisbigeeda in loo sinaado qandaraasyada qaranka. Waa markii ugu horreysay taariikhda, mar labaad aan ku celiyey.
Sidoo kale waxaa goobtaas ka hadlay xubno ka kala socday wasaaradda caafimaadka, wasaaradda maaliyadda iyo Hay'adda Dhowrista Tayada Somaliland.
Sida transparency-ga ah iyo sida daacadnimada ah ee loo furayey qandaraasyada, iyadoo qof walba wixii uu soo qortay iyo buuggiisii baanu goobjoog u ahayn. Waxaan aad iyo aad mar labaad uga mahad celinayaa guddida qandaraasyada qaranka hawsha wax ku oolka ah ay qaranka u hayaan, iyadoo dadka ay cadaaladdu deeqdo. Cadaalad baa dadka deeqda. Waxaana rajaynayaa inay inta dambe hawshuna ay sidaa u socon doonto. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inuu hawsha uu ku hanuuniyo dadka badan ee soo qortayna, qofunbaa helaye inta kale ay ku qanacdo sidaa ay hawsha u socoto. Waxaan leeyahay hawshaasi sidaa ay noogu socoto.
Haddaanu nahay qoladii qandaraasyada, waxaan ka ballan qaadnoon Ilaahay hortii la tegaynaa inaanu cadaalad idinku samayno, annagoo ka kooban rag iyo dumarba. Cadaaladdu waxa weeye waxa deeqda. Dadkeennuna waxay rabaan cadaalad lagu kala saaro, lagu kala qabto oo loo hagaajiyo. Marka annagu haddaan nahay, anigoo ku hadlaya afka qandaraasyada qaranka guddigooga.
Tartanka loo soo abaabulay iyo transparency-ga iyo guddiga qaranka shaqada ay hayso, hab wanaagsan oo dadku ku wada qanci karaan oo daacada inuu.
Cabdishakuur Saleebaan, Kalsan TV, Hargeysa.